Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay.
Alla, maalmuhu isu eekaa. Hadalkan suldaankan shirkan Warsangeli ee Sanaa ka dhacayay markaad dhegaysatay, maxaad soo xasuusatay? Anigu waxba ma ilaawo. Waxaan soo xasuustay shirkii 2023-kii garaadada uga soconayey Laascaanood, hadalkii uu ku furay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ila dhegeysa, waa kane.
Reer SSC waxay ugu xantaan Garaad Jaamac talada dadka dhexdu haysta oo ligligu ku dhegan yahay, cidna uma ogola. Maantaba halkaasay taallaa. Wixii aad ku soo talisaan baanu ku gowracanay haddaannu isimada nahay.
Hadalkii maalintaa uu ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali ee Laascaanood gacanteenna ay kaga baxday innagoo dhayalsanayna, maanta waxaa mar kale ku celiyey suldaanka Harti ayaa mar kale ku celiyey, isagoo ka dhex hadlaya, isagoo furaya shirkan Warsangeli uga soconaya beriga Sanaag.
Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena, aniguna guddoon baan idinku ahay, waa idinku.
Maalmuhu aad bay isugu egyihiin. Goob hadalku waa hadalkii, dagaalku waa dagaalkii, dadku waa dadkii. Weliba sidoo Ilaahay baan ku dhashay, qof kasta muuqaalkan soo gaadho ha sheergarayo, ha leegarayo oo meel foga gaarsiiyo. Ma maqli jirta waxaan dhuuso moodaya xaar igu noqday sheekooyinka reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland haystaa. Waxaasa waxay dhayarsanayaan baa hadhow ku ballaadha. Hadalladaas hadday isku mid yihiin, sidoo kale waxaa isku mid ah, ma xasuusata markii hadallada, markii dee shirkaas soconaya Laascaanood, in la yidhi ciidanka Somaliland laga saaro Laascaanood? Waad xasuusata maaha? Haddaba maanta tabtii ayaa maanta ciidankii looga saaray. Waa kan agaag.
Ceerigaabo ciidamadii waanu ka saaray, 70 kilomitir baanu geynay. Way fiican tahay Ceerigaabo.
Ciidamadii waanu ka saarnay, 70 kilomitir baanu geynay. Waa sidii Laascaanood oo kale inta loo soo dhuunto ciidamo guutooyina meesha soo galaan looga saari kari waayo. Inta inagu kuwan ku jeedna guryahana xagga dambe laynoo ka soo weeraro, halkaa laysugu baaba'o. May garatay? Hadalka suldaanku waa hadalkii garaadka. Ciidamada laga saarayna waa ciidamadii ciidamada Ceergaa maanta laga saarayna waa ciidamadii Laascaanood laga saaray weeye. Isla hadalladii berigaa lagaga hadlayay shirkii Laascaanood baa shirkan Warsangelina maanta laga hadlayo oo laleeyahay marka dagaal dhaco baa colaadina ka dambaysa. Waa tan.
Arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dibadda jiraba, baaqaan u jeedinayaa waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo. Colaaddaa nabaddu ka dambaysaa, anigu saasaa.
Colaadda ayaa nabaddu ka dambaysa, colaadda ayaa nabaddu ka dambaysa. Waa hadallada lagaga tiraabayo shirkan uga soconaya Warsangeli, bariga Sanaag. Waxaan aada ugu qoslay kilibkan yar baan suldaanku leeyahay talada halkaasaan soo dhigay. Qoraal yar baan soo dhigay page-keyga. Waxaan idhi dagaal baa shirkaa lagu cilaamiyey, dee sidaa uga diyaargarowda idinkayni taallabaan soo dhigay. Dadka waxay soo qorayeen shirkaa ka dhexeen har dhicin, dagaal kama soo baxayo. Waa sidii, waa tabtii weeyaan, waa bar tabtii Laascaanood weeye. Laascaanood shirkii garaadada uga soconayay markuu soconayay, dadka waxay lahay dadku mas-uulkooda ka tashanayaan, yaan caburinina, ma garanaysa ya. Hadda iyadoo lala arkayo hadalladay ku tiraabayaan, ku soo celinayaan, iyadoo la arkayo qodobada meesha ka soo baxaya, baa dadku haddana ismoodsiinayeen, way ismoodsiinayeen. Ya maxaan ku dambaynay? Sool bari meel haddaba.